Muuqaalkan wuxuu ku saabsanaay magaalada Nairobi dhibaatada ka jirto ayuu ku saabsanaay. So waa ogtiin magaalada Nairobi waxaa ka jiro rabshada ayaa ka jiray. So marka yani waxaana ku nool halkaas ganacsata fara badan ayaa ku nool, isugu jirta Soomaali iyo ajaanib kaleba. So marka qof kastoo Soomaali waxaa ku waajibay inay iyadana waxeeda maaragtahay ay ka taxadirto amba ay ilaalsato. Marka yacni rabshadaha ka dhacaya magaalada Nairobi waa ujeedeen, muuqaalka wuxuu ku saabsanaa yani dad wato baangado, budad iyo waxa dadka lagu dilo amba waxa lagu faraxumeeyo. So marka iyaga laftigooda way diyaarsanaayeen, yani waxay u diyaarsanaayeen inay wax dhacaan, inay wax boobaan. Hadday u suurto gasho qof ay arkaan macnaha waxay ka qaadi karaan, amba u suurto gasho yani inay arinta hamigooda macnaha inay wax ku boobaan, yani hamigooda ah inay wax boobaan, inay wax dhacaan. So haddii u suurto gasho way sameynayaan. Laakiin qof kastoo Soomaali ah amba dadka kale oo ajaanibka ee ku leh wadanka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi ku leh ganacsata, dee waxa weeye inay iyadana ay iska fikirtaa, ay ilaalsataa alaabteeda, ganacsigeeda, guryaheeda, wax alaale wixii maaragtay ayada dani meesha ay danta macnaha ay ugu jirto, yacni in la boobin, in la dhicin ayaa qof kasto ay waajib ku tahay, yani inay ka feejignaato amba ay ka fikirto amba waxay say ku ilaalsan leedahay. Taas waa muhiim, yani muhiimada koowaad taas waa yani aan meesha kusoo galay. Muuqaalkana yani wuxuu ku saabsanaa rabshadaha ka socda magaalada Nairobi iyo dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada ku leh, yani hadhihin guryo ku leh, wax alaale wixii maaragtay marka halkaas ku leeyihiin. So yani inay ka feejignaadaan dhibaatada ka jirta magaalada Nairobi. Taas uu ahaa yani muuqaalkan intaas oo ku saabsanay. Hadda muuqaalka xiga intaan ku kulmayn waxaan iiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.